Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo maalmihii u dambeysay la isla dhex marayo warar sheegaya in dowladda Sacuudiga ay martiqaaday madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa muuqatay in safarkaasi uu ku yimid fashil. Safarka oo la sheegay inay qabanqaabadiisa lahayd dowladda Masar oo u soo martay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ka cudur daarteen inay halkaasi u safraan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qanciyey qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada inay ku gacan seeraan oo ay ka baaqdaan safarkaasi. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, laba ka mid a dowlad goboleedyada ayaa ka cudur daaran doona in ay ka qayb noqdaan safarkaasi. Haddaba haddii safarkaasi ay ka maqnaadaan qaar ka mid a dowlad goboleedyada, ma laga gaari doonaa yoolkii laga lahaa? Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhowaanahanba ku mashquulsan inuu dib ugu qanciyo madaxda dowlad goboleedyada ee ka biyadiiday in safarkaasi laga wada qayb galo. Waxa uu u sheegay madaxda dowlad goboleedyada in lacag laga soo siin doono haddii ay tagaan halkaasi, laakiin ilaa ay hadda ma cadda in lacag laga soo qaadi doono dalka Sacuudiga. Waxaa kaloo caddeen ujeeddada laga leeyahay safarkaasi. Farmaajo ayaa mar kale ku guulaystay inuu isbaaro u dhigto qorshaha Roble, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ayagu samaystay isbahaysi ay saaxadda uga saarayaan Farmaajo iyo midowga musharaxiinta. Saddexda nin ee doorasho boobka ah ayaa isku qanciyay inay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba dowladda dhalan doonta, ayagoona u kala qaybsaday Deni oo madaxweyne loo wado, Roble oo ra'iisul wasaaraha sii ahaan doono, iyo Axmed Madoobe oo doonaya inuu galo booska Fahad Yaasiin ee milkiilaha dowladda. Roble, Deni iyo Axmed Madoobe ma laga yaabaa in damacooda guracan uu u dhaqan galo, gacantana ay ku dhigaan hoggaanka dalka?
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa warmurtiyeed ka soo saaray habraacyadii shalay ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo si adag ay uga hor yimaadeen. Golaha ayaa sheegay in habraacii ka soo baxay Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maaj, islamarkaana si toosa loogu gacan geliyey madaxda dowlad goboleedyada dalka si la mid ah midii aqalka sare. Goluhu wuxuu si adag u diidaya habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira odayaal dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantoodu gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Goluhu wuxuu in muddaha hortaagnaa iskudaygii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayay in doorashooyinka dalka uu ku boobo. Waxaan suurtagal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabameereeyaan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa lagu sheegay in habraaca uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran uu dusha sare magac doorasho ka sito, laakiin gudihiisa uu magacaabis toosa yahay. Goluhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto, ay ka mid tahay in beesha caalamkii shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan doorashadeenna, in nidaamka dowladnimada uu waayo sharciyadda iyo aqoonsiga shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta doonaya dowladnimo saxa. Ugu dambayntii, Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey 7 qodob oo ay ku sheegeen in lagu gaari karo doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkan, subscribe sar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran Sirta Media. Markan haddii aynu eegno sida ay noo xaqiijiyeen ila waradi lagu kalsoon yahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka dalbaday ciidamo militari ah iyo gaadiid dagaal, kadib markii uu sii xoogeystay xiisada u dhexaysa isagii taliyaha booliiska Soomaaliya. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismo dhul dan guud ah oo ay naafada qaranka Soomaaliyeed leeyihiin oo ku yaala nawaaxiga dekadda Muqdisho, dhulkaasi oo gudoomiye Cumar Filish uu ka dhisay baakin loogu talagalay gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho ee xamuulka qaada. Taliye Xijaar ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarika jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka ka timid kadib Tali Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo howsha halkaasi ka socota. Xogta ayaa tilmaamaysa in Korneel Sani Cabdulle iyo sargaal lagu magacaabo Shaax Macabe ay gudoomiyaha gobolka Banaadir u soo dhiibeen shan gaari oo nuuca dagaalka ah iyo ciidamo ku hubaysan qoryaha BKM iyo baasuuko iyo hub kale oo ka mid a noocyada fudfudud. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish oo markii hore ku socon jiray hal gaari oo nuuca aan xabadda karin ee buruufta loo yaqaan ayaa hadda ka dhigay laba gaari iyo dhowr gaari oo kale oo kuwa raaxada ah. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhexeeya Cumar Filish iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dagaala oo ka socda magaalada Muqdisho oo u dhexeeya labadan mas-uul, balse waxaa jirta cabsi xooggan oo la qabo, taasi oo ku aadan in labadan mas-uul dhexdooda ka dhaco dagaal khasaare dhaliya. Abaabulka ka socda magaalada Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho Muqdisho haddii wadahadal aan lagu xalin arrintani. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa awaamiir culus ka soo saartay hubka lagu dhex wato magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay guud ahaan amniga dadka Jubbaland, maadaama la gelayo doorashada labada aqal ee baarlamanka dalka, loona baahan yahay in la sugo amniga caasimadda kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo si sare loogu qaado la dagaalanka dadka halista kuwa amniga. Sidoo kale wasaaradda amniga Jubbaland ayaa mamnuucday in musharaxiinta iyo ergooyinka codbixinta ay gudaha magaalada Kismaayo ku dhex wataan hub, balse keliya loo ogol yahay laamaha amniga u xilsaaran iyo ilaalada madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, kuwaasi oo hub loo ogol yahay marka ay la socdaan madaxda oo keliya. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan laamaha amniga inay hubka dhigis ku sameeyaan askarta hubka ku dhex wadata magaalada Kismaayo ee aan waajibaadkooda shaqo ku jirin, lana soo wadaagaan wasaaradda amniga Jubbaland. Sidoo kalena aan la bixin karin hubka la qaato ilaa ay kasoo tala bixiyaan guddiga amniga. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.